Halkan waa rugta wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida oo si wada jira u ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland iyo Somaliland oo doorasho u diyaar garowday. Buuq laga cabsi qabay oo meesha ka baxay, madaxweyne Muuse Biixi oo saxiixaya heshiiska doorashooyinka iyo Somaliland oo waa cusub u baryay siyaasiyiinta Somaliland oo go-aan qaatay islamarkaana isku raacay dhismaha dowladda, islamarkaana laga tanaasulo wixii mucaarad ahay oo dhexdooda ka jira, islamarkaana loo diyaargarooba aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa dowlado ku dhiiraday inay Somaliland aqoonsi siiyaan xilli Somaliland ay awood u yeelatay inay maamulka hawada la wareegto, islamarkaana Muqdisho ka mamnuucdo qaar ka mid a diyaaradihii kusii jeeday. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhowaan qorshuu yahay in la gudagalo doorashooyinka Somaliland, taasoo muddo dheer uu hakad ku jiray. Waxaa si weyn looga wada hadlayay qodobadan iyo waxa la xiriira. Sidaasoo kale isbedel deg dega ayaa la filayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana sidaasoo kale isbedelkaasi uu ahaa mid laga wada sugayay baarlamanka si loo ansixiyo qorsho wada jira, islamarkaana dhinacyadu u gaaraan go-aan siyaasadeed oo xal lagu gaari karo. Somaliland khilaafkeeda doorashada waxaa la isku dayay in laga faa-iideysto, islamarkaana beesha caalamka laga gado Somaliland in khilaaf dhexdeeda uu ka jiro, islamarkaana aan la aqoonsan karin Somaliland doorashadii ay ku fashilantay. Balse Somaliland oo arrintaasi ka duuleysa ayaa si isku mid ah go-aan u qaatay, waxayna fuliyeen go-aano dhaba, waxayna sheegeen in tani ay tahay caddeyn kama dambaysa, islamarkaana ay fahamsan yihiin dhagaraha cadowga u maleegayo, ayna tahay si wada jira inay go-aan u qaataan. Go-aankan oo la wada sugayay ayaa dhinacyadu si adag kaga jawaabeen, waxayna ugu dambeyntii soo bandhigeen aqoonsigooda, iyagoo sheegay in tani tahay go-aan kama dambaysa, islamarkaana aanu jirin cid markaasi wax ka bedeli doonta ama wax ka bedeli karta. Waxay isku raaceen go-aan dhaba, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin deg dega, kuwaasoo dhammaantood u muuqda inay isbeddel siyaasadeed Somaliland u horseedi karaan. Dadaaladan ayaa sidoo kale loo arkaa kuwa qayb ka qaadan doona danaha qaran, isbeddelka iyo sidaasoo kale qodobada xallin kara isbedelada dhabta ee halkani ka jira. Inkastoo dadka qaarkood ay isha qadiyadan ku hayeen waqti badan, islamarkaana ay ka hadlayeen go-aamada dadaalkani la xiriira, haddana muhiimaddu waxay tahay si isku mid ah in go-aankani loo qaato, islamarkaana dhinacyadu ay fahmaan dadaalada keliya ay tahay in isbeddelka lagu abuuri karo, dhinacyadu ay tahay si isku mid ah inay go-aankaasi u qaataan. Inkastoo ahaa dadaal waqti dheer soo jiitamayay, dhinacyaduna ay soo jeediyeen aragti iyo qorshe isku mid ah, dhaba, dadaalo iyo sidaasoo kale xaqiijinta go-aano loo dhan yahay, haddana dhammaantood waxay u muuqdeen dadaallo waqtigooda ku yimid, isbeddel iyo qorshayaal kale oo isku mid ah, kuwaasoo xal siyaasadeed dhalin kara, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Iyadoo tani taagan tahay, Somaliland waxay sii wadataa go-aanadeeda, waxayna la timid aragti laga maarmaan u ah qorshayaashaas oo dhan, waxayna u muuqatay tillaabta keliya ay tahay in isbeddel dhinacyadu ay ku abuuraan, dadaalkaasna uu qeyb adag ka qaato xalalka siyaasadda, diblomaasiyadda, yareynta rabshadaha, gaarista go-aano dhaba iyo in dhinacyadu qaataan waddo kama dambaysa, kuwaasoo dhammaantood u muuqda go-aano waqti badan gelin kara sidii Somaliland horumarkeeda u joogtayn lahayd. Dadaalada socda ayaa sidaasoo kale waxaa qayb ka ah sidaasoo kale dhinacyadu inay gaaraan dadaal loo dhan yahay, qorshayaal siyaasadeed iyo gaarista yool muhiima. Taas ayaana dhinacyada dhaxal siin karta waddada keliya ay tahay in lagu soo afjaro caqabadaha waqti dheer soo jiitamayay. Haddaba iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland horumarkeeda waa mid muuqan kara, islamarkaana dhinacyadu ay isku raacsan yihiin dadaaladan, qorshayaashaasna sidoo kale ay u muuqan karaan waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, islamarkaana dadka qaarkood ay u arkayaan go-aanka gaarista yool deg dega, walow dadka badankiis ay leeyihiin waa u muhiim dhinacyadu inay taasoo kala hubiyaan. Haddaba go-aanada sii socda oo la xiriira doorashooyinka, xaqiijinta hanaan amni iyo isbeddelka soo degdega ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu u muuqdaan in isbeddelkaasi uu yahay waddada keliya ee isbeddelka lagu abuuri karo, dhinacyadana ay u tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, isbeddelkaasi loo abuuro, dadaaladuna ay noqoto in sidaasoo kale dhinacyadu ay isfahmaan, guulahaasna la xaqiijiyo. Dadaalkaasna si weyn ayuu qayb kaga yahay go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo ay jiraan dadaaladan Tani qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey loo qaatay dhanka amniga iyo siyaasadda, xaqiijinta guulo isku mid ah iyo dadaal kasta oo ay tahay kooxuhu inay sameeyaan. Walow ay tani taagneed waqti dheer, haddana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkani kaga hadlaya, waxayna aaminsan yihiin in abuurista jawigaas uu yahay wadada keliya ee caqabadahan hoos loogu dhigi karo, kooxo ay ku midoobi karaan, dadaal siyaasadeedna lagu qaban karo. Haddaba, isagoo qodobkaasi taagan yahay, dadka faalloonaya arrimaha gobolka siyaasadda ayay caddayn buuxda ugu tahay halka Somaliland ay u jihaysatay. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay u muuqataa mid kor u kacday, islamarkaana sameysay wax allaale wixii suurtagala ee lagu gaari karo go-aan dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, xaqiiqdaasna ay tahay mid qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu la yimaadaan. Aragtidaasna si sax ayay u saameyn doontaa wadamada oo dhan, waxayna kaalin ka qaadan doontaa isbedelada la gaari karo, iyo sidaasoo kale ay tahay in dhinacyadu abuuraan waddo ku habboon istaraatiijiyadaas, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doonta natiijo walba oo xalwaara dhaxalsiin karta dhinacyadu idil. Dadaalkaasna qayb weyn ayay ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee dadaalkan, xaqiijintuna waa go-aanka keliya ee kama dambaysta. Haddaba, in la qaato go-aano isku dhaba ama si dhaba loo qaato, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan guulaheeda, Somaliland guul weyn ayay u tahay. Dalal badan ayaa haatan ku dhiiraday la shaqeynta Somaliland, aqoonsigeeda, xaqiijinta go-aanadeeda iyo sidaasoo kale in laga taageero dadaalada isku dhafka. Yani si weyn ayay taageero ugu muujin doontaa xukuumadda Hargeysa, waxaana Muuse ka go-an inuu dhaqaajiyo go-aamadiisa. Aqoonsigiisa ayaa si weyn maalmahan u kordhay, taasoo miis ka saaran, waxayna ka dhignaan doontaa tillaabooyin hore loo qaaday. Amnigii siyaasadda ayay kaalin ku yeelan doontaa, waxaana la fahamsan yahay in tillaabooyinkaasi abuuri doonaan qorshe isku dhafa, xaqiijin iyo dadaallo waqtigooda ku yimaada. Haddaba, iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkani kaga hadlaya, waxayna leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay dhinacyadu ay muujin lahaayeen kana qayb qaadan lahaayeen. Go-aanadan ayaa si adag dadaalkaasi kaga dhigaya mid miro dhala, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad marle araga, taasoo go-aan siyaasadeed kaga dhigan dhinacyada oo idil. Durba waxaa muuqanaysa in go-aankani si adag kooxaha oo dhan u saameeyey, dadaalkaasna uu noqon karo waddada keliya ee wadajirka caddaynta u baahan, islamarkaana ay tahay kooxuhu si cad inay qodobkaasi u aaminaan, u fahmaan, una xaqiijiyaan dadaaladaasi inay noqdaan kuwa keliya ee maanta saameynta kula gobolka oo idil. Durba waxaa soo baxaya fariimo ay isdhaafsanayaan kooxahoo idil, taasoo si weyn saameyn ugu leh kooxaha siyaasadda, amniga iyo qaabeynta siyaasadda, waxaana dadka qaarkood fahamka ay haystaan ay qayb ka tahay in go-aano isku mid ah dhinacyadu la yimaadaan, Somaliland horumarkeeda ay sii joogtaydo. Dalalka gobolka si aan ka gambasho lahayn, cad, islamarkaana muujinaysa qorshe saxa ayay ula yimaadeen aragtidan, waxayna fahamsan yihiin in dadaalada sii socda ay noqon karaan kuwa keliya ee maanta hoos u dhigi kara caqabadahaas oo dhan, abuuri kara xal siyaasadeed iyo mid amni, go-aano loo dhan yahay, tallaabooyin taariikhiya iyo go-aano saxa, taas oo si adag u saameyn doonta dhinacyada siyaasadda oo idil. Durbatani waxay soo baxday xilli muhiima, waxayna wadamada dhaxal siiday go-aamo wadajira, waxayna qayb ka ahayd qorshayaashii ugu dambeeyey ee dadaaladan, waxayna qayb ka tahay go-aano si saxa loo qaatay, kuwaas oo isfaham siyaasadeed abuuri kara ama gobolka siin kara. Isbeddelkaasna waxay noqon kartaa dadaal kale oo loo dhan yahay, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa isbeddel muuqda oo siyaasiya. Haddaba, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid kale oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee hanaankan siyaasi ahaana sidaasoo kale taageeri kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa si weyn taageero ugu muujin kara dhinacyada siyaasadda oo idil, islamarkaana gobolka dhaxal siin kara fursad marle araga, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in Somaliland ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa ee isbeddel siyaasadeed markaasi siin kara kooxo oo dhan, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaallo waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo caddayn u noqon kara xalka siyaasadeed, ammaanka, wax ka qabashada tallaabooyinka wax ku oolka iyo in dhinacyadu ay gaaraan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan kartaa. Sidaasoo kale waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, taasoo caddayn buuxa u noqon karta dhinacyadoo dhan. Kastaba tani qayb ayay ka qaadan doontaa hagaajinta isbeddelka, xaqiijinta iyo dadaalo muuqda, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan fursadan inay tahay mid muhiim u ah dhinacyada oo.
Dhan islamarkaana guul dhaxsii doonta siyaasiyiinta oo idil. Dadka qaarkoodna si adag ayay isbeddelkani kaga hadlayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.